Waxay tiri ninkii waana ku furay, warqadaadina wataa, lacagtaadina wataa, sariirtiibu wuxuu saas iigu kortuuray bay tiri, waxoogaa yaroo lacaga iyo warqadii iga hadh buri, halkaa igaga hadh, Allaha alla haddii ha iga soo dabagelin, kumana aqaano ninkaasaan guursaday haddaad tirahdana imama taqaanid. Ani nimankii waxay tiri ii meheriyey ma garanayo, isagaa keenay. Isagu xataa intuu degay uu meelaha kasoo raadiyo oo maxaa la dhihi jiray uu soo qabtay maahan, laftirkiisa hadduu is yirahda raadi maba garanayo. Waxay tiri anigu nimankii ma garanayo, wax qof ah oo bini aadan oo Ilaahay abuurtay oo ila ogaa guurkan ma jiro. Reerkayga waan kasoo baxsaday. Markaan soo baxsadeen meesha imida ninka meesha la deganaa, reerkayga markay i waayeen, gabadhii saaxiibada ahayd waxay ku tiri gabadhii nin bay la baxsatay. Hooyadii intaan wacay baan u sheegay, hooyo nin baan la baxsaday, wax yar markaan maqnaanana waan soo noqonaynaa, anaa aaba ninka u keenaya, anaa aaba ninka ka dhaadhicinayaan ku idho. Waxay tiri hooyaday, aabahay wuu xanaaqsan yahay hadduu arka kawuuba iga siinaya, laakiin hooyaday baan waxaan ka dhaadhiciyay bay tiri inaan ninka keeni doonoon oo kusoo celin doono Jigjiga, ninka aan reerka tusi doono. Waxay tiri markaan aan Jigjiga ku noqdabee reerkii waxaan ku idhaahdo ma garanayo, waxaan reerkaygii la hortago ma garanayay tiri. Aabahay qof weyn oo ballan qaaday buu ahaayo, nin buu iiga ballan qaaday inuu isiinayo, iga soo doonay. Waxay tiri dadkii iga soo doonay baaban ku ceebeeyo, wuxuuba la xanaaqsan yahayba ninka aan la baxsaday. Ninka aan la baxsaday isagoo aabahay ka xanaaqsan, haddana ninkiiba aniga iga sii baxsaday haddaan idhahdo, yacni wax waxay tiri suurtogelayaba ma aha. Waxaan sameeyaan waxay tiri garan waay. Muddo hal saac ku dhowaad baan waxay tiri qolkii hoteelkaa saas aan u dhex taagnaayon fikirayo wax aan sameeyo iyo meel aan u dhaqaaqa iyo tallaabo aan qaadaan garan la'aa. Waxaan ku fikiray bay tiri marka oo aan isiri wax kale ood samaysay waddo kale kuuma furnay, ninka ka daba ordoo ka daba tag, saas Jigjiga markuu u taga adna Jigjiga tag, reerkoodiiyo dadkoodii raadi, u sheeg ninkan inuu ku guursaday, oo macnaha si aadan u ceeboobin oo qof beenaley ahoo waxay sheegaysa waxba aanu ka jirin si aadan u noqonin. Marka waxay dhahday gabadhii waan soo baxay bay tiri. Aniguna markaan hal saac qolkii dhex fikirayay baan waxay tiri waxaan go-aan ku gaadhay inaan ninkan ka daba imaado, naagtiisa uu ku fashilmayay iyo wixii isaga ku dhici doona ani waxba igama gelin. Waxaan ka fikiray bay tiri waxa aniga igu dhici doona iyo meeshaan tegi lahaa anigoo nin wadin haddaan Jigjiga intaan ku noqdo reerkayga aan dhaho nin baa i guursado wuu iga cararay. Waxaas wax layga aqbalaya maaha. Waan soo orday waxay tiri si degdego. Isagii wuu baxay markiiba, taxi buu qaatay, tigid buu goostay, wuu baxay. Ana waxay tiri waan soo baxay, waxaan soo raacay bay tiri bas, magaalada Jigjigaan imid. Jigjiga markaan imid, anoo reerkaygu u tegin oo aan cidna isu sheegin ayaa waxaan raadiyey bay tiri ninkii. Ninku meesha uu degan yahay iyo reerkooda iyo maaragtay hal qoys, hal ruux oo xataa qoyskiisa kamida ma garanayo, laakiin waxay tiri magaciisa saddexaan iyo qabiilkiisa iyo xaafadda ay degan yihiin magaceeda iyo waxaasaan garanayaabay tiri. Waxay tiri waan raadiyey, waan raadiyey, maalin dhan markaan raadinayay baan aan tegay bay tiri gurigoodii. Markaan tegay aan weydiiyey dadkii, aan ihi hebel aaway, baa waxaa la igu yidhi gabadha isagu marka uu qabo ee xaaskiisa waa reer Dirdhabay tiri. Isaga iyo xaaskiisiba waxay isu raaceen Dirdhaba oo gabadhii isagoo ay wada joogeen baa u timid, oo gabadhii markay u timidna wuu kaxeeyo, wuxuu geeyey magaalada Dirdhaba. Gabadha reerkoodii bay aadeen. Yacni kasbuu u kaxeeyey si lacala hadday gabadhii timaado buuq iyo wax uuna ugu furmin gabadha. Si deg deguu magaalada Jigjiga uga kaxeeyeyba, wuxuu yihi reerkiinii baan kuu geynayaa, Dirdhabaan aadaynaa. Waxay tiri haddana isla markiiba waan baxay, bas kale intaan raacay baan waxaan aaday bay tiri Dirdhaba. Magaalada Dirdhaba markaan tagay, waxay tiri isagii waan wacaa, taleefanka igama qabanayo. Gabadha taleefon ay leedahay iyo reerkooda wax kamida taleefon ay leeyihiin xataa ma garanayo. Waxay tiri meeshiisaan u dhex wareegayay magaaladii, waxba markaan soo waayay baan soo noqday. Saan usoo socday waxaan imid bay tiri marka gurigayagii. Gurigayagii markaan imid, aabahay wuxuu ku dhaartay bay tiri inuu kow iga siinayo, mindi i marinaya gebigayga buuba dhaar Ilaahay buuba ku maray kow inuu iga siinayo. Ha keentuu yidhi gabadhani intii bishii ay maqnayd ninkii ay la maqnayd ee lahayd nin baa i guursaday waan keenayaa, waxaas guur ma ahayn, haddaa si fiican loogu meherinaya, hadday rabtee ha keento, haddii kale ha i dhaafto. Oo siday go-aan intay u gaadhay aniga iiga maaragtay iiga xadhka goysay taladaydii iyo wax walba ay u diiday, dadkii iga soo doontayna ay iigu ceebaysa, ay u baxsata, ha igaga maqnaato, saa ha igu dhaafto ama ninkay sheegaysa ha keento. Waxay tiri hooyaday baa ila hadasho. Marka waxay tiri aabaha wuu ku dilayayo, kawbuu kaa siinayaa, ninkaad lahayd wuu i guursaday aaway? Waxay tiri hooyadii baan u waramay oo arrintii oo dhan baan u sheegay. Waxaan idhi saasay saasaa i qabsatay oo ninkii waxaasuu igu sameeyey, intuu i furay uu lacag meher ahana i siiyey buu iga cararay. Wuxuu yidhi ma doonaya inaad i sheegato, xaaskaygu inay maqasho inaan naa guursaday ma rabo, waxaan ka baqayaa inuu dhib igaadhay. Walaalay, Allaha Allah hadduu yahay isheeganin, ima taqaanid, kuma aqaano. Waxay tiri bay tiri marka hooyadii waxaas wax shaqaynaya mahe, waxaan aadaynaa ninka reerkoodii. Ninka reerkoodii ii sheeg iyo meeshay degan yihiin sheeg.
Waxay tiri hala raadiye. Ninkii baa la raadiyey. Waxay tiri hooyaday iyo habaryartay iyo dad kala israacay. Aniga marka waxay tiri gurigayaga ma joogo. Aabahay hadduu ay arko indhaha iga qaado, wuxuuba ku dhaartay inuu kaw iga siinay. Habarartay gurigeeda la igeeyey. Ninkii baa lasoo raadiyey. Ninkii iyo dadkoodii marka la raadiyey baa waxaa la yidhi waxaa la wacayaa ninkii. Ninkii haddii la wacay, wuxuu yidhi anigu wax gabadhahoon guursaday iyo wax gabadhahoon arkay midna ma jirto. Yidhi waxaas wuxuu ku yidhi reerkoodii hadday iga maqasho islaantaydu dhibaataan dhexda ka geliyaay, waxayaan la idinka maqan, anigu cidna ma guursanin, cidna ma arag, waxaad sheegaysaana waxba kama jiro. Addis Ababa markaan ku maqnaana wiil aan saaxiib nahay oo aroos ahaan arooskiisaan ku maqnaa. Kabacdina islaantaydii baa ii timid. Dir dhabaan laba beri joognay, waan ka baxnay. Hadda Addis Ababaan joognaa, waaban baxaynaabo. Caruurtii iyo reerkiibayba gabadhan intay xanaaqday cidlo kaga timid oo si degdegaan u baxaynaa, wax gabadhana ma guursanin, wax gabadhana ma arag. Waxay tiri dadkii dhannaa ee ibni aadamka Ilaahay abuuray hal qof oo i aaminaan ka waayay bay tiri. Qof kasta wuxuu ii qaatay bay tiri inaan been sheegayo. Hooyaday oo keliya i aamintay bay tiri. Dadkii kale hal waxay tiri si kasta haddaan ugu sharxo ninku saanuu ahaa, saanuu yidhi, halkaasaan isku baranay, wuu imehersa, waxaasoo dhan, waxay tiri dadkii la igamaba qorayaba, qofna ima aaminay, hooyaday besa i aamintay bay tiri. Aabahayna wuxuuba ku dhaartay hadduu i arko inuu kow iga siinayo. Waxay tiri gabadhii jabbo waa ka ii dambeeyay iyo rafaad iyo silacba, waxay tiri wuu ii dambeeyaaye. Wax yar markaan joogay oo isbuuc dhan uur baa igu soo baxay. Waxay tiri markaan uur yeeshay anigoo waxay tiri raba inaan jaamacadaydii iskaga noqdo oo dadku waxay doonayaan baha ay dhahaan, intaan jaamacadaydii iskaga noqdo aan guriga habarartayna iska joogo. Muddo markaan joogo aabahayna aan cafis ka dalbado, aabahayna intaan iska sasabo oo ila heshiiyo aan rabo, oo waxay tiri aan guriga habarartay iskaga noolahay baa waxaa igu soo baxay uur. Habaryartay iyo hooyadiibaa waxay tiri isla hadlay. Habaryartay waxay tiri gabadhan idinkii dhalayba haddaad gurigiina kasoo erideen oo aabaheed uu dilayo, dee anigu waan ku ceeboobaya, dariskan igu ceebeysnaysaanoo gabdhaan dhalay oo waan ceeboobaya, ani la iguma sheekaysanaya, idhaafiya gabadhiina idinkaa dhalay. Saanay noqotay. Waxay tiri hooyaday, waxay tiri gurigaan dib ugu noqonayayo, aabaheed baan kasoo sasabayaa bal inaan guriga ay ku noolaan karto. Aabahay inaan uur lehay looma sheegi karay tiri, haddii loo sheego wuu isoo raadinay, intuu isoo raadiyo kaw iga siinayaabay tiri. Marka waxaa la yidhi gabadhii inta la tuugtuugay ha kusoo noqoto guriga. Mayu yiri gabadhaas gurigeyga kuma soo noqonaysa, ninkay sheegaysay ha keento, haddii kale ninkay sheegaysay ha aado, gabadhaas haba igu soo hadal qaadana, iima soo noqonayse. Waxay tiri muddo markaan joogay ilaa iyo bil ahoo, marna waxay tiri habartay aan tuugtuugay, marna hooyaday ah habartay baryeysay, marna waxay tiri aabahay la iiga ergeynayo, la isdaba socday oo aabahay diiday inaan gurigii kusoo noqday, habartayna diiday inaan gurigeedu ku noolaado. Waxay tiri gabadhan ani waan ceeboobayaa, hala idhaafiyo. Waxay tiri waan iska tagay anigii. Marka xageen aadaya? Magaalada ilaan cid kale kuma lihiye, guriga habartay, guriga hooyaday basaan garanayaaye, guri kaloo qaraabo ahana ma tegi kare. Gabdhihii aan waxay tiri iskuulka isla dhamaynay, gabdhahan jaamacadda isla dhigan jirnay, asxaabteeda ahaa, guryahoodan maalinba waxay tiri gabadh baan u tagaa, dhowr beri baan la joogaa, hooyadeedii, aabaheedii, waalidkeed baa ku qayliya, waan kasii tagaa. Waxay tiri adigu saan u wareegay. Markii dambe maamo waxaa jirtay bay tiri maqaayadley oo maqaaxi lahayd, oo markaan waxay tiri xilliga oo break ahaan wax ka cuni jirnay. Maamadii baan u tegay. Waxaan idhi bay tiri waxaan doonaya eeda inaan kula noolaado oo weelka kuu dhaqo oon wixii shaqo inaan kuu qaban karo aan kuu qabto ilaa ay xilliga aan umulitaan gaadho. Markaas dee si unbuu xaal noqonay, ama guriga habartay baan ku noqon markaa, ama hooyadii baa intaa iska kay cafiyeysa, laakiin adiga aan kula joogo, wax lacagana kaama rabo, weelkaan kuu dhaqaya, maqaayadan kaala shaqaynayaa, cuntana isii. Waxay tiri sidiibay islaantii igu ogolaatay. Meel luuq ah oo meesha weelka lagu dhaqa ah baan waxay tiri marka ku dhaqi jiray weelkan, fadhiisan jiray. Gambadhkaan ku fadhiistay tiri subaxii waagu markuu beriyo ee saas loo soo kaco baan waxaan ka kici jiray hameenkii 2 saac, 8da fiidnimo yacni ama 7diyo barhka fiidnimo. Haddaan kacabay tiri oo hal mar aan dadka saas usoo dhexgalo ama aan isdhaho qof aad wax u geysid ama qof aad wax kasoo qaadid, waxay tiri waxaan ka baqayaa in la i arko oo ardaydii aan iskuulka isla dhigan jirnay iyo ardaydii aan jaamacadda isla dhigan jirnay iyo wiilkii aan ballanka kaga baxay iyo dadkii inay i arkaan baan ka cabsanaya. Waxay tiri makhaayaddan waxaa yimaada dadka ardayda, dhalinyarada ardayda oo dhan baa yimaada. Waxay tiri dhuumashaan ku jiraa maalinkii oo dhan waan fadhiyaabay tiri, waan fadhiyaa. Kolba waxay tiri dadka makhaayadda ka shaqeynaya weelka ii keena, waan dhaqaa weelka. Marka la dhaqaan waxay tiri aan dhaqana waa la iga qaadaa. Saan 9kii biloodba halkii u fadhiyey baa waxay tiri waxaa la gaadhay xilligii foosha. Waan fooshay, isbitaal bay maamadii i geysay. Isbitaalkii markay maamadii i geysay waxaa la yidhi marka gabadhani ma dhali karto, ilaan qofka markay xaamilo tahay waxaa la doonayaa inay socoto oo waxaa la rabaa inay maaragtay dhaqdhaqaaq samayso. Hadday fadhido uun dhibaata iyadii ilmahaba soo gaadhaya.
Waa in la qalo, ha loo raadiyo waalidkeed baa layidhi, ilmahan dadkii dhalay hala saxeexo si loo qalo, operation loo sameeyo, ma dhali karayse. Waxay tiri islaantii waxay ii wacday hooyaday, waxay tiri gabadhaadii way xanuunsan tahay, waa sakaraad, nolol iyo geeri bay udhexaysaa, ugu imo isbitaalka. Ile hooyo waa hooyo, ma adkaysan karaysee. Waxay tiri wixii way iska ilowday, way ii timid. Hooyaday iyo walaalkaybaa waxay tiri isbitaalka iigu yimid, walaalkaybaa saxeexay in la iqalo. Waxay tiri operation baan ilmihii ku dhalay. Ilmihii markaan dhalay, waxay tiri aabahay dadkii dariskahaa iyo hooyada iyo habarartay dadkii oo dhan baa la hadlay. Waxaa la yidhi waad ceebaysan tahay, waxaan ilmihiinii weyaan, hadday xumaatay hadday samaataba meel aad ku tuuraysaan malahay, guriga ha lagu soo celiyay gabadha. Waxay tiri aabahay isagoon wejigayga arki karin oo inuu saas ii eega aan ogolayn baa gurigii la igu soo celiyay aniga ilmihii yaraa. Gabadh baan dhalay bay tiri marka oo qaliinkii aan ku dhalay. Aniga gabadhii yartahayd baa waxaana la keenay bay tiri gurigii. Gurigii markaan joogay bay tiri marka muddo 3 bilood 40kii ka baxay oo fiicnaaday oon bogsaday oon cunugteedii yarad iska haysto bay waxay igu tiri bay tiri hooyaday waxaan ku siinayaa lacage, cunugta yarta anaa korsanaya, caruurtayday ka mid noqonaysaa, isku abtir baad noqonaysaan, idaanaad walaalo tihiin camal. Markay weynaatana inaan anigu dhalay baan ugu sheekaynayaa, waxaan odhanayaa anaa ku dhalay oo aabbahaana waa ka, hooyadaana waa aniga, adigu lacag baan ku siinayaa, afarta caro meel allaale meeshaa doonta aad idhaaf, dibna Jigjigaha uga soo noqonin, dariskan iyo dadkaad wax la baranaysa iyo meel kasta waad ku ceebowday. Naag anigu waan ku aaminayaa, laakiin naaga ceebowday oo wecel dhashay baa dadka agtooda ka tahay, magaaladan ka tago, iska bax. Waxay tiri sidii ayaan kaga soo tegay magaalada Jigjiga oo muddo 4 sano ka hore aan ku imid magaalada Nairobi. Nairobi markaan imid, waxay tiri muddo aan joogay ilaa 2 sano ah baa waxaan la xidhiidhay bay tiri marka dad ninka qabiilkoodii ah. Ninkii baa la raadiyey. Ninka waxay tiri magaciisa saddexaan baan garanayaa iyo qabiilkiisa, waa ninkii sida xun u galay ee ka cararay. Waxay tiri ninkii baa la raadiyey. Ninkii marka la raadiyey waana la wada hadalsiiyey bay tiri. Aniga ninkii waan isla hadalnay. Waxaan ku idhi bay tiri marka miyaadan qof bini aadan oo islaam ahayn? Anu hadda waabad ifurto, waxba kaama doonayo, xaaskaagana haddaad doonto waxbaba ha u sheegin, waxbaba yaan loo sheegin, laakiin dadka agtooda waxaan ka ahay qof xumaan samaysay, ilmo dhan oo xalaal iigu dhashay oo adigu aada dhashayna wuxuu dadka agtooda ka yahay wecel. Waxaan doonayaa on kaa rabaa keliya ilmaha yarka inaad qiratid. Waayahay buu yiri bay tiri. Marka ilmihii yaraa wuu qirtay. Mar allaale markaan Etoobiya kusoo noqdana anaa reerkiina u tegi doona oo u sheegi doona. Aabahayna waxay tiri waa lala hadalsiiyey, sidii buu ninkii ilmihiisii ku qirtay, laakiin weli muu soo noqonin, ninkiina weli dib uma arag. Aniguna waxaa tiri Jigjiga dib uguma noqonin. Qisadanina waxay igu dhacday bay tiri 4 sano ka hor. Muddo 4 sano ayaan hadda dalka Kenya ku noolahay, waan iska shaqaystaa, laakiin waxay tiri murugadii iyo waxay tiri aamin daradii iyo qalbi jabkii igu dhacay ilaa iyo hadda nin haddaan la sheekaysta xataa waxay tiri waxaan ka qabaa shoog oo waxaan isleeyahay armuukana sidii oo kale kuu galaa. Laakiin sababta aan qisadan usoo qaatay waxay tahay, daawaday, oo aan idinla wadaagay oo aan idinku soo gudbiyey ayaa waxay tahay horta qofkii ballan intuu qaado ballan ka baxa ee intuu maaragtay axdi qof la galo kaga baxa ma liibaano. Midda kale taa kaba muhiimsan ee ka weyna waxay tahay ducada waalidka. Hadalka waalidka haddaad diido, xaqiiqdii wax liibaana ma gaadhaysid, sababtoo ah waalidkaa isagaa kaa weyn adduunkan, isagaa kaa horyimid adduunyadan, isagaa kaa yaqaana. Wuxuu doonaya waa adiga maslaxadaada. Hadduu waalidkaa wax kula damco, weligaa haba diidin, sababta oo adigu waad yar tahay, maslaxadaada ma garanaysid, waalidkaa ayaa maslaxadaada garanaya. Gabadhani rafaad iyo dhib ayay la kulantay. Rafaadka iyo dhibkaasna xaqiiqdii waxa ugu wacnaa saddex shay. Kow, qof bay ballan ka qaaday, ballankiibay ka baxday. Labo, waalidkeed bay amarkiisii diiday. Saddex, nin bay si fudud oo weliba sharci darre ah ku guursatay. Ile meher xadku sida culimada ay inoo sheegeen wax meherahoo sax ahoo sharciya ma aha. Yacni ilmaha ku dhashay waa wecel lama odhan karay xaqiiqdii, oo hadda ilmahaas waa wecel anigu ma odhanayo, laakiin waa kulley waa guur aan sharci ahayn oo qaab daran weeyaan. Marka waxaa la doonayaa qofka dhalinyarada ah, ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaado, horta talada waalidka inuu qaato oo waalidka aada ku gacan saydhin. Haddaad qof bini aadana axdi wada gashaana, waa inaada ballanta kaga bixin oo axdiga iyo ballanka aad ilaalisid. Maalinka yowmalqiyaamaha ballanka waa lagu weydiinayaa, ballanta ha la ilaaliyo. Diinta Islaamku aad bay ballanta uga hadashay. Halkaas ayaan inoogu soo gabagabeynayaa qisadeena maanta. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay haddaad ilaa iyo bilowgii nala socotay, haddaad dhexda nagala qabsatay intaba mahadsanid. Haddaad nagu cusub tahay, channelka subscribe noo saar. Haddaad horey noola sii joogtayna, like iyo shareta hanaga hilmaami, waa noo muhiim. Liketa muuqaalka ha lagu badiyo, free waayo. Liketa ha lagu badiyo muuqaalkay, kor bay u qaadaysaa, dad badan inay arkaan bay iga caawinaysaa. Dad badan oo idinkoo kale ah inaan helo oo dhiirigeliya oo comments qurux badan ii soo qora inaan helo, liketiina iyo sharetiina ayay ku xidhan tahay. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin.